Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waa channelkeeni ee Akhlaaq Channel. Intaas kadib, walaalo, waxaa jira video aan soo geliyey, dabcan yiraahdeen xaggee lagala soo xiriira, xagaa la yeelaa. Haddii aad profile kor fuusaan, website a saaro, websiteka hadaad riixdo, telefon numberka halkaasuu saaran yahay. Waxaad ka dalban kartaa telefonka qoro hadda halkaanuu saaran yahay. Buugga waxaad ka dalban kartaa 0685495066. Inta badan waa la socoteen, TikTok ma ogola in telefon lasoo saara, marka farmara ilduufaanle maahine. Waxaan rabaa inaan gudagalo doorashada Yurub. 6dii Juun doorasha ka dhacday waddanka Holland oo loogu talagalay in Europese maaragtay parliamenta la doorto ama European Parliament wax la dhahayo. Kuraas u fadhisa waddanka Holland, meeqo qofaa u fadhiisanayso waan ka hadli doonaa. Geert Wilders weli ma soo dhisay dowladdii, mashquul uu ku yahay. Afar xisbiye ahayn, afarta xisbi waxay ku mashquulsanaayeen inay wasiirada iyo sida loo qaybsanayo. Geert wuxuu soo helay nin ka shaqeyn jiray Inlichtingendienst oo lagu magacaabo family namekiisa Schoof, Dick Schoof. Ninkaas wuxuu ahaan jiray waddanka sirdoonkiisii. Marka waa nin gruubyadan baa xisbiyada inta badan ka madax banaanay, laakiin maanto in la hadlaayo waxay ku mashquulsanaayeen wasiirada sii loo qaybsanayo. Koley cajaladda markaan duubayo, dabcan wasiiradaas qaybintooda socotay. Marka waa in la wadaagi doonaa sida ugu deg deg badan wasiirada. Wasiirka amnigayaa la siiyey, wasiirka gaashaandhigayaa la siiyey, xisbigee qaatay. Horta afartaa xisbi leh wax meesha ku tartamaya waa VVD, BBB, SNSS iyo BVD, PVV-ga oo asaga Geertku hogaaminaya. Marka waa in la wadaagi doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed ee magangelyo doonka ama lagu magacaabo asylum seekerska ama dadka qaxootiga ah ee waddanka Holland soo galaan, fadlan joojiya aada ku dhex dagaalamaysaan kaamamka. Dad qaar ah ayaa inta badan kaamamka isku qabsada. Dumara waxaa hadallo dhex marayo, waxaa loo qaybsamayaa laba kooxood, reer hebel iyo reer hebel. Arrintaas idiinma fiicno, sababtoo waddanka nidaamkiisa waa adkaanaya. Ninkii odaga ahay ayaa oo ajnabiga necbaay ayaa 80% wasiirka lagu magacaabo qaxootiga asaa qaadan doono. Warkii waa cadya, waa saadaalinaya aniga hadda, laakiin hooshaas way soo baxaysaa. Sida loo badan yahay asaa qaadan doono wasiirka imigraasiga. Marka meeshaas hadduu taabto waa siduu rabay oo si lagu daray. Marka walaaladeedii oo joojiya, wadamadan haddaad dembi gasho inta badan mustaqbalkaagay saameynaysaa, shaqo fiicanna ma helaysid. Dad Soomaaliyadaa tahay, dhaqaalaha soo bixisay, waa soo tahriibtay, intaasoo soo maraysay, intaasoo dhibaataa soo martay. Waxaa dhici karta dadka qaar wixii dhaqaala haystay loo soo iibiyey, haddana meeshii aada rajada ka sugaysay markaad timaada inaad ku dagaalantaa, kolley arrin sax maahan. Waxaan dhihi lahaa walaalaha nooca sameynayo ha ka waantoobaan, rag iyo dumarba, meeshay doonaanba. Marka intaas waa wixii macluumaad ah ee buugga ku saleysnay. Doorashadii markaa sidee u dhacday? Doorashada verkiezing AAU election resultiga see u dhacday? Doorashadan 2024-ka waxaa la yidhi Netherlands elected 31 of 72 European Parliament seat. Netherland ayaa dooratay 31 ka mid ah 720-ka kursi ee baarlamaanka Yurub loo tartamay. Meesha annaga 31-ka ka helnay, wadamada qaar sida Jarmalka 100 iyo xoogaa ay qaadanay. Marka xisbiyada inta badan qaara inta badana soo qaatay. Ugu horey rankiga kulli magu wada qaadan. Qeybta midigta waa qor xisbiyada midigtan saaray, qaarna bidixdii. Afartaas xisbi waa afarta xisbi ee maarata, afarta xisbi waa afarta xisbi ku tartamaysa ee dowladda. Mathal haddaan soo qaado Green Party u taqaano ama GroenLinks, PvdA sideed kursiya meesha heleen.
Waxaa soo haray xisbiga hadda haystay, maxaa lagu magacaabaa, ra-iisul wasaarnimada laga farmaroojiyey oo xisbiga Ruud VVD lagu magacaabo, wuxuu helay afar kursi boqolkiiba. Arkeysaa, lost one, hal kursi oo dhumiyey, shan uu lahaa jiray. Waxaa kaloo ka mid ah xisbiga lagu magacaabo isagana ee kuraasta aada u lumiyey, waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay xisbiga lagu magacaabo Christian Dimuqraatiga. Isaga marka saddex kursi oo helay, labuu dhumiyey. Inta wax lumisaan ka hadlaynaa. Inta marka wax usoo korodhay waxaa ka mid ah xisbiga lagu magacaabo oo Liberaalka inta badan ah, oo wasiirka ninkii iskoolwadada loo dhiibay uu ma haysin jiray oo hogaamiyaha u ahay, gained two seats, laba kursi ayuu meeshaas isagana uu halkan usoo kordhay ninka odaga ah. Marka saddex kursi ay heleen. Marka xisbiga ninka odaga ahay, Geert Wilders, PVV ya, lix kursi ayuu halkaas la fadhiyaa, gained six, lix. Marka lix kursi, lix nin ayuu u dirsanaya dowladda dhexe baa Yurubiyanka halkaasay ka qaylqaylinayaan, asielbeleidkii halkaasay galayaan. Marka haddii wasiirkii qaxootiga ku darsadana, runtii arrinta ma wanaagsana runtii, laakiin la arki doone waxay sheekada ku dambeysay. Xisbigan xisbiyada wuxuu ka mid yahay NCS ka, una badan tahay boqolkiiba wasiirka arrimaha dibadda in la siin doono xisbigaas. Wax ku gorgortamay u badneyd saasay ahayd. Marka BBB da xisbiga gabadhii hogaaminaysay dadka beeraleyda iyo saboorgareeya, laba kursiya meeshaas kasoo heshay. Horta qaabkan ayaa doorashada loo helay. Asalkana waxaa la waabay 31 xildhibaan ayaa uga qeybdali doona dowladda waddanka Holland doorashadii 6dii Juun ee dhacday 2024. Marka waxaa muhiim ah xisbiyada qeyb ka mid meeshaasaan ku qoray. Marka isaga saddex bundeer saas waay. Marka Green Partyga khaasatan magaaladeenii iyaga inta aada u haysta kuraasta badan, iyagaa iskale gobolkan deganahay, khaasatan magaaladan deganahay, waxay ka heleen 40% magaalo ahaan markii la dhahaa. Magaaladana 180,000 ilaa 200,000, 190,000 meelahaasa ku nool magaaladan deganahay. Walaalaha dhammaan, marka wixii marka macluumaada mar kastaba commentiska nagula wadaagaysaa, insha Allah. Waxaan jecel lahay wixii soo kordhaba wadanka Holland inayn la wadaagnaa. Markana waa doorashadii 6dii Juun dhacday wadanka Holland iyo natiijadii kasoo baxday dadkii European Parliamentka aaday. Wadanka Jarmalka markaa fiiriso, xoogaa haddaan dul maro isaga, xisbiga CU-ga, CDU-ga waa la yaqaanaa, xisbigii maaragtay CSU-ga. Marka kuwaas Christian waxaa la yirahdaa Democratic Unionka ayaa ugu badnaaya filayaa, inkastoo xisbiga midigta fog ay soo baxeen. Xisbiga SPD lagu magacaabay, Social Partyga, asiga 14% u helay, 14 kursi ayay ka heleen. Afar kursiyaa ka imaaneyso meesha Holland, laba xisbi ay ka imaaneyso, xisbi PVV iyo PvdA iyo GroenLinks oo saddex xisbi ah ay 14 ka imaan. Hal xisbiyaa Jarmal 14 ka imaaneysa, ima CSU-ga ilaa 30 kursi, 30 xildhibaana ka imaan. Marka waxaad dareemeysaa runtii waddan kasta weyninkiisa ayuu saameynta ku leeyahay. Waxaana rajeynayaa runtii wixii warbixina mar kastaba inaan halkaa idinkula wadaagna. Walaalaha, fikirkiini runtii ama aragtidiina gaarka ah waa noo muhiim. Waxaa idinkaga tegay meelaad joogtaanba.